Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga aan jeclahay, axbaabi, waan ii salaamay. Maasha Allah, maanta maxaan ii hayaa? Waxaan ii hayaa muufo yar iyo suugadeeda kala kacsan oo si simple ee loo sameeyey, maasha Allah, oo waqti badan kugu qaadaneynin, 15 minute aan ku sameeyey, maasha Allah. Soo muufo jileec ee, maasha Allah, soft eh, axbaabi, iyo suugadeeda sidaa ujeediinba, maasha Allah. Haddaba sidee u sameynay, insha Allah, axbaabi, daawasho wacan, maasha Allah. Bismillaah. Baaquligeyga ayaa meeshaas ii yaalo. Hal xab cajiin qamiir ayaa haystaa. Soo halka xab cajiin qamiirka ma u baahni, waxaa u baahanaa jab kaliya, maasha Allah. Soo hadda jabki ayaan ku ritay, walaalaheyga qaali aa jeclaa. Qamiir zaa-idna ma jeclay oo inuu ka muuqdana ma rabi. Soo waxaa rabaa inay jileec oo khatar ay noqoto. Caano, koob caano ayaa meesha ii yaalo, sidaa ujeediin. Soo hadda maxaa ku darsanaynaa? Waxaa ku darsanaynaa xabad ukun ayaa ku darsanaynaa, maasha Allah. Soo hadda baaquligaasiit waxaa igu jiro sokor. Sokor intaa doontid adig ku darso, laakiin ani waxaa igu filan 4 qaando. Okay, ayaa igu taa, afartan ayaa ku darsanaya, maasha Allah. Soo xag waxaa igu jiro subag sixin aa soo dhalaaliyey. Subagana aada iyo aada u jeclahay inaan ku carafiyo muufada. Soo hadda bakeerigaas kalena waxaa igu jiro cusbo iyo heel ayaa igu qasan, walaalahayga qaaliga. Haddaba saa ujeediin. Soo asagana waa ku darsada cusbadeena iyo heelkeena, maasha Allah. Haddaba kana intaan ayaa isdhexgelineynaa, maasha Allah. Haddaa channelka ku cusubtaa, subscribe dhe, gambaleelka taawo, sida videogan videogiisa xiga aad u daawato, maasha Allah. Waa kana, walaalahayga qaaliga. Hadda cajiinka ayaan ku burburinayaa, si fiican ugu burburinayaa, axbaabi. Soo hadda cajiinka markaa isdhexgeliya kadib waxaan sameynayaa, hadda waa kana, si dhan waa isdhexgeliyey. Hadda maxaan sameyneynaa? Waxaan sameyneynaa burkeena ayaa ku darsanaynaa, caanaheena koobka halfka inta ka har waa ku darsanaynaa, maasha Allah. Haddii oo biyo u baahdo, biyaa ku daraa, insha Allah. Ila socda, walaalahayga qaaliga aan jeclahay, maasha Allah. Soo hadda waxaa waaye kis yar bur ayaa ku daray, waa isdhexgelinaya, insha Allah. Soo waxaa waaye caanaha kasta kale ayaa hadda ku shubaya, soo ma ujeediino? Waxaa waaye aday kugu xiran tahay. Soo jileec zaa-id inuu iga noqdo ani ma rabo, kakan inuu iga noqdo ma rabo, normal inuu noqdaa rabaa, insha Allah. Haddaba ila socda. Soo caanihii koobka dhan waa ku wada dhamay. Hadda maxaa sameynayaa? Burka dhan waa ku wada shubanayaa. Soo biyo u baahanayaa, biyona waa ku daraa, insha Allah. Hadda waxaa ku darooyaa biyo, half ayaa ku dara, haddana half kale ayaa ii dhiman. Koob biyo, koob caani, koob biyo ayaa iyada dhan ku qasay muufadan, maasha Allah. Hadda soo waa ujeediin. Hadda waxaa ku darooyaa, walaalahay qaali aan jeclaa, cafan. Soo biyihii ayaa ku dhamaystirtay, maasha Allah, sidaa ujeediin. Soo hadda wuxuu u baahan yahay inaa gacanta ula galo oo gacanta si fiican uu xesho. Qaandada waa ka iska dhaafa, insha Allah. Qaandada halii hore ayay ahayd, hadda waxaa waaya ku dhahay shanta shanta aa loola galaa, maasha Allah. Hadda videoga ka heshad, like dheh, insha Allah, asxaabtaada la wadaag, walaalahayga qaaliga aan jeclahay, maasha Allah. Soo hadda gacanteeda ayaa ku jilcinaya, isaga dhan waa isdhexgelinaya, sidaa ujeediin. Soo jileec ayaa ka dhigaya, maasha Allah, saa ujeediin. Quruxa ku dhah, ayada dhan waxay ka koobantaha ku dhah vitamin.com. Waa subag, caano, sokor, bismillaaheel yaa iska hel karahe, maasha Allah ku dhaa. Carafta marka la duuga gaduud qurux sida kusoo baxaysa, insha Allah. Haddaba waa arkeynahe, hadda waa bagnay, waa daboolaneynaa cajiinkeena, insha Allah. Maxaa sameyneynaahe? Alaabta yar aan ku cuni lahaynaa dhacdhadhac kala tuureynaa, suugadeeda yar oo khatarta ah, maasha Allah. Soo hadda waa tanaa suugadii. Digsiga ayaa dabka noo saaran, saliid yar ayaa ku shubay, walaalaheyga. Jab basal ayaa soo jaray, yaryariis ayaa usoo jar, waaweyn ma rabo. Waxaa rabaa suugada yar aa u karinaa ayada dhan ida suqaar camal ka dhigaa rabaa. Waxeeda dhan waa yayareeyay. Soo wax waaweyn ma rabo, wax lagu qaadan kara ayaa rabaa, maasha Allah. Haddaba waa ujeediin, basasha ayaa soo jaray. Meeshaan maxaa ku haystaa? Hilib aray yaris aa usoo jaray iyo bocor cadde iyo bocor hindi iyo yaanyo ayaa meeshaan ku haystaa. Cafan, dhuunta ayaa kala go-san, hargab ayaa ihaayo, walaalaheyga qaaliga, iga raali noqda. Soo hadda waxaa waaye wixii dhan ayaa isku geey, waa isku geenaya. Jamla jidkeed furtaala. Marka waxa dhan yaryariis ayaa usoo jaray, bocor hindiga, bocor cadaaha, soo hilibka, yaanyada, kulli yariis ayaa usoo daray, maasha Allah. Soo marabi wax waaweyn adi inaa noqoto, suqaar camloo yaraa rabaa. Soo hadda maxaa sameynayaa? Soo waa faraarinaya, bis shib ayaa ka dhaya, biyo wax dhan kuma daraayay, inay soo shiilmata ayaa rabaa, insha Allah. Haddana waa arkeynaa. Hadda waagtana way noo soo shiilmatay, saan ayay kusoo baxday, maasha Allah. Hadda maxaa ku dareynaa? Waxeena oo caraf caraf dhan ayaa ku darsanaynaa, insha Allah. Soo waxeena maxaa waaye aa ku darsan rabno? Waxaa ku darsanaynaa xabad bisbaas qaruun eh, saa ujeediin. Soo maxaa kale? Xawaaji kaari, maasha Allah.
Iyo xawaaji dhuudhuub ay xawaaji ah haysto waa ku darsan kartaa, cusbo, soo filfil, hal xaba jubbo intii ayaa ku darsaday, maasha Allah. Soo intaan hayaa hadda isdhexgelinayaa. Soo weli wax biyo ee kuma darin, maasha Allah. Intaan kaliya ayaa gelinaya. Soo basbaaska wuxuu u yeelayaa dhananka guriga hadday aadan rabin xataa markuu basbaas iyo filfil iyo oo dhadhanaan yahay, soo wuu kuu baxayaa, caraf ayuu kusoo baxayaa, maasha Allah. Soo hadda maxaa ku darsada? Qaando shiishiidaa ku darsada, walaalahey qaaliya aan jeclahay. Hadda waxaan sameynayaa waxyar biyo oo been ayaa ku daraya, biyo badan ma ku daraya. Waxaa rabaa waxyar biyo ee igu soo bislaato kastoo yar ada hilibka camal. Soo hilibkaas inkastoo jileec ii yahay oo hilib jileeca soo iibsaday, maasha Allah. Soo hadda waxaa ku daray wax yar biyo ah ku dar oo been ah. Soo hadda maxaa soo jarjaranaya? Laba xab barandho waaweyn aa soo jaranaya, sida suqaarkii oo kale ayaa usoo yareynaya iyadana, insha Allah. Soo waa ku darsanaynaa iyadana, insha Allah. Hadda barandhada ayaa soo hagaagsanaynaa, walaalahayga qaaliga aan jeclahay, maasha Allah. Hadda waa tanahay barandhadeena aa soo hagaajiyey, waa ku daray ayadana. Saa ujeedin, yar yar ayaa usoo jeeda, ujeediin oo yaryariis waayaa ku dhahay. Soo adisaa doontid waa ka dhigi kartaa, laakiin ani yaryarkaa ku haystaa, alaabaha yaryarkaa ku dha qatar. Muufada ayadaa buuxa ee buuxaa ku cuni kartaaba kaligeed, shaah haddaa u qaada cadees miirka u toosi kartaa. Soo barandhada markaa ku dar, waxyar biyaa ku dar, walaalahey qaali aan jeclahay. Kabsar caleen iyo tuun ayaa hadda soo tuntay, ayadana kor ayaa ugu daray, maasha Allah. Waxyar kadib hadda barandhadeena waa noo soo bislaanaysaa, inay bislaa rabta ayay u eg tahay, insha Allah. Soo waxyar kadib waa baroweyneynaa, insha Allah. Soo hadda waa tanaa, way noo bislaatay, maasha Allah. Haye, cajiinkeena sidan ayuu kusoo baxay cajiin.
أتذكر يوما كنت تعانق دمعة الفكر، تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري، فعاش القلب إخلاصا وصرت تحوم كالطير، تحلق في ثقافات وتنهل من ربى الخير. ترى ما زلت تذكرها وتذكر روعة الذكر، فيهدي القلب ألحانا شذاها يفوح بالصدر، ويصفو العلم راقراقا ويسقي دوحة العمر، فيمحو الكون ظلمته وتشرق بسمة الفجر.
BSMLH.net.
وتهتف باسمك الدنيا بألوان من الشعر، يزغرد كل ما فيها وتزهو في ربى السحر. مزون العز ترسلها بكف الحب والطهر، تقبل صاحبي منا نسيم الحب والشكر، تقبل صاحبي منا نسيم الحب والشكر.
أتذكر يوما كنت تعانق دمعة الفكر، تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري، فعاش القلب إخلاصا وصرت تحوم كالطير، تحلق في ثقافات وتنهل من ربى الخير.
تخرج حلمك الأغلى فما الروض بالزهر، إليك إليك تهنئة تلون فرحة العمر، فينمو الورد بساما وينشر أطيب العطر، وتحيا في نجاحات بنور الحق والنصر. تخرج حلمك الأغلى فما الروض بالزهر، إليك إليك تهنئة تلون فرحة العمر، فينمو الورد بساما وينشر أطيب العطر، وتحيا في نجاحات بنور الحق والنصر.